Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta oo shuruud adag ku xiray sii socoshada doorashooyinka Soomaaliya iyo natiijooyinka kasoo baxa inay aqbalaan. Rooble oo qaaday tallaabo madax xanuun ku ridaysa Villa Soomaaliya kadib markii uu saxiixay heshiis ku kacaya in ka badan 180 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal qaraar oo ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Itoobiya oo dagaalo xun ay mar kale ka qarxeen iyo kooxda TPLF oo hub halis ah gacanta ku dhigtay, iyo ciidamadii ku lugta lahaa afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Rooble oo qaarkood isaga baxsaday Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah askartii ku lugta lahayd afgembigii dhicisoobay 27-kii Disembar ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay baxsadeen. Shan ka mid a askartii madaxtooyada ee ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ayaa lagu waramayaa inay isaga baxsadeen madaxtooyada xilli baaritaano xoogan ay socdaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii labaad ay guddiga baarista falkii dhacay ay ku guda jiraan baaritaankooda, islamarkaana ay raadinayaan caddeymo dheeraad ah. Ciidamada baxsaday ayaa ahaa qeyb ka mid ah ciidamadii subaxdii 27-dii Disembar 2021-ka isku dayay inay hor istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, una diiday in uu galo xafiiskiisa, iyadoo markii dambe ra-iisul wasaaraha qaab lug ah uu ku galay xafiiska. Waxaana uu tilmaamay afgembi fashilmay in halkaas uu ka dhacay, kaasi uu damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase ahaatee laga hortegay. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in doorasho wixii ku salaysan uu ogol yahay, laakiin afgembi marnaba uusan socon doonin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sharuudo adag waxa ay ku xireen sii socoshada doorashada iyo inay aqbalaan natiijooyinka doorashada kasoo bixi kara. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa goor dhoweyd soo saaray qodobo soo jeedin ah oo ay maanta la wadaageen Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay ka qayb galeen xubno ka mid ah shirkaasi. Golaha ayaa sii adkeeyey in la saxo habraaca doorashada si ay natiijada u noqoto mid la aqbalo, dalkan deegaan iyo xasilooni u horseeda, iyadoo guddiyada doorashada guud ahaanba loo madax baneynayo howlaha doorashooyinka. Waxay dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana buriyo go'aanadii ay gaareen guddiyadii xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Waxa uu u soo jeediyey Golaha Midowga Musharaxiinta in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday ee dhaqan ee la yaqiinay, islamarkaana la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaaban. Waa in odayga mas-uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsanaa 135-tii oday ama kuwii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedyada, hadba kii laysla qaato, oo la tashanaya odayaasha iyo waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh, islamarkaana usoo gudbiyo xubnaha kale ee afarta ah ee ka mid noqonaya guddiga soo xulista, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada jufada kursiga ku astaysan loo madax baneeyo xulista ergooyinka, ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada fududeynta iyo amniga doorashooyinka. Waxay intaas kusii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay xaqiijiyeen ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Waa in ergada la diiwaan geliyo lana faafiyo liiska magacyadooda ugu yaraan muddo 3 cisho ah, fursadna loo siiyo in ay ku kala kulmaan musharaxiinta la tartamaysa iyaga oo eegaya, islamarkaana ay waqti la qaataan, ayaa lagu yiri. Golaha Midowga Musharaxiinta soo jeedinteeda waxa ay tahay.
Mid aad iyo aada u culus, islamarkaana loo arki karo inay tahay mid ay ku doonayaan in Madaxweyne Farmaajo uusan wax fursad ah u helin in uu qayb ka sii ahaado guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xooggan ee uu ku doonayo dib u soo laabashadiisa iyo xildhibaanada soo baxaya in isaga uu saameyn ku leeyahay oo uu soo saaran karo. Dhinaca kale, warar naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi maanta dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan Gorgor iyo ciidanka booliiska ee ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontarool ee laga ilaaliyo. Ciidamada Gorgor ayaa waxaa sida wararku ay sheegayaan ay ka hor yimaadeen howlgal ciidamada booliisku ay ka wadeen halkaasi, kaasi oo ku saabsanaa la dagaalanka maandooriyaha, sidaasna uu ku bilowday isku dhaca labada ciidan. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaan la ogeyn ilaa iminka khasaaraha ka dhashay, hase ahaatee warar hordhaca ayaa sheegaya inay jiraan dhaawacyo askartii dagaalantay, iyadoo dadka deegaanka ay wajahayaan xaalad aad iyo aada cabsi u leh. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac ka muujinayeen dagaalka. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka, waxaana ciidamada markaasi Gorgor ay yihiin kuwo isku dayaya inay ka awood sheegtaan dhammaan ciidamada booliiska ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ka wada tirsan yihiin. Etoobiya haddii aynu eegno, dagaalo qaraar ayaa dib uga bilowday, iyadoo kooxda TPLF ay u muuqato in dib ay isku soo hubaysay, islamarkaana hub aada u culculus ay adeegsanayso. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaaladan ay TPLF mar kale ku doonayaan in dowladda ay ku dhabarjebiyaan, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo guuldarro kala kulmay dagaaladii dowladda ay la galeen. Dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga TPLF ta iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ayaa mar kale ka bilowday dalkaasi, gaar ahaan dhanka xuduudda Suudaan, waxaana haatan lasoo warinayaa inay socdaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda dhexe fulinayso, islamarkaana dhowr meelood gantaalo lagu garaacay halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF ta. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Etoobiya ayaa imaanaya toddobaad ka hor markii dowladda dhexe ee Etoobiya ay sheegtay in TPLF ay dooneyso marin inay ka furtaan aagaasi. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa u muuqata inay u awood sheegatay kooxdan, laakiin kooxdan oo aan la garanayn halka ay taageerada hubka ka helayaan ayaa gantaalo aada u culculus adeegsanaya, waxaana isha lagu hayaa bal sida xaalka uu noqdo iyo in haddii ay kooxdan dib u soo noolaato ay mar kale isku dayi karto inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa oo dhowr boqol oo kilomitir ay u jirsadeen bilihii lasoo dhaafay. Heshiis madax xanuun ku riday Villa Soomaaliya ayuu galay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ku kacaya in ka badan 180 milyan dollarka Mareykanka ah. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Khaliif ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya, oo ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adda WFP. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sii ballaarinta wada shaqeynta labada dhinac, iyada oo lagu saxiixay heshiis wada shaqeyna oo ku kacaya 180 milyan oo dollar, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka qaran ee taageerada dadka nugul ee Baxnaano. WFP ayaa sidoo kale door fulin ka qaadanaysa mashruuca degdega ah ee taageerada qoysaska ayaxu saameeyey, iyada oo xukuumadda ay gacan ku siinayso ka jawaabidda abaarta. Waxaan hoosta ka xariiqnay sida ay dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uga go-an tahay xaqiijinta mashaariicda dowladda ay leedahay oo Baxnaano ugu horeeyo ee WFP ay fuliso. Heshiis wada shaqeyn oo aan wadajir u saxiixnay ayay arrintaa ku caddahay, ayuu yidhi Wasiir Cabdiwahaab. Dadaalka ku aadan in dowladda ay fuliso mashaariicda taageerada bulshada ayaanan meel wanaagsan inoo marayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dhowaan la dhammaystiri doonaa nidaamka diiwaangelinta bulshada, ayuu yidhi. Heshiiskan ayaa ka mid noqonaya heshiisyada waaweyn ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hoosta ka xariiqay tan iyo markii xafiiska uu yimid. Isla wararka doorashada la xiriirana haddii aynu eegno, marka la eego shirkan iyo haatan heelka uu marayo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleysan kara in shirka natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo, iyadoo cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay In Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay caqabad ku noqdaan shirka, islamarkaana soo jeedin kasta oo ra-iisul wasaaraha Puntland iyo Jubbaland ka timaada ay ka hor imaan karaan. Waxaana haddii uu ku guuleysto ra-iisul wasaaraha shirkan suuragal ah in amniga lagu wareejiyo, taasi oo ah wax uu u halgamayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.